Shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Islaamnimo kugu salaamay samo saamiyo samakuwa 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 samakuwa.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharaf ah maanta inaan kugu soo dhoweyno xafladdii dufcaddii shanaad ee ka aflaxda macadka tababarka shaqaalaha oo qaadatay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Ardayda halkan fadhida ahna shaqaalaha dowladda maanta waxa weeye 214 shaqaale ah oo ka kala baxay dhibaarmano kala duwan oo kala ah accounting, development management, urban planning, public administration iyo accounting. Macadku muddadii uu shaqaynayay waxaa la aasaasay sanadkii 2005-tii. Macadku waxa uu soo saaray 631 shaqaale ah oo qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gasho xafladdan aad iyo aadka u muhiimka ah. Waxaa halkan fadhiya oo ku jira taliyaha saddexaad ee ciidanka bileyska, waxaa ku jira xildhibaano, waxaa ku jira saraakiil sarsare oo dowladda ah. Mudane madaxweyne, ujeeddada ugu weyn ee macadka loo aasaasay waxa weeyaan tayeynta iyo tababaridda iyo kor u qaadista xirfadda shaqaalaha si ay u kasbadaan shaqadii loo egmaday una fuliyaan adeegyada bulshada ay u fulinayaan si hufan. Mudane madaxweyne, qaybaha kala duwan ee macadku ka shaqeeyo ama tababarada kala duwan ee macadku bixiyo waxaa ka mid ah tababarada gaagaaban, tababarada dhexe oo dibloomooyinka aanu u naqaano oo 9 bilood ilaa 6 bilood ah. Waxa kale oo iyaguna macadku bixiyaa shahaadada koowaad ee jaamacadda oo iminka ay halkan dibcaddii shanaad inala fadhido. Waxa kale oo xusid mudan dalka Itoobiya oo isaguna sanad kasta nagu deeqa 20 qof oo shaqaalaha dowladda ah. Haatan tirada guud ee ka soo qalinjebisay iyo kuwa jooga waxa weeyaan 100 iyo dheeraad. Iminka halkan waxaa nala fadhiya 72 shaqaalihii dowladda ka soo qaatay shahaadada maasterka ee dalka Itoobiya, iyaga oo ka soo qalinjebiyey dhibaarmano kala duwan, haddana jooga xafiisyada dowladda. Waxa kale oo xusid mudan, mudane madaxweyne, guulaha waaweyn ee ay ka soo hooyeen wakhtigaa ay waxbarashada ku jireen. Sanad kasta dhallinyarada aanu dirno waxay galaan 10-ka qof ee jaamacadda ugu sarreeya Itoobiya, waana jaamacadda Civil Service University ee Itoobiya. Waxa ay kalaasyada ay dhigtaan waxa la dhigta dalalka East Africa oo dhan. Waxa aanay qaarkood gaadheen heerkii ugu sarreysay, darajadii ugu sarreysay ee ardaydu gaadho. Aniga oo aan ku sii dheeraanaynin, kolley agaasimahayga guud iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ay sii faahfaahin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka oan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Guuleed Cumar Siciid oo ah agaasimaha guud ee Machadka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda. Aan kusoo dhawaado.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa noo sharafa inaad ka soo qayb gasho xafladdii dufcaddii shanaad ee qalinjabinta Machadka Shaqaalaha Dowladda, barnaamijyada jaamacadda darajada koowaad ee digriga loo yaqaano. Waxaa halkan inoo fadhiya arday tiradoodu dhan tahay 214, islamarkaana ah shaqaale dowladeed oo 50 ka midii ay yihiin haween. Kadib markii ay dhammaystirteen dhammaan shuruudihii looga baahnaa barnaamijyada digriga ee maxadku bixiyo, kadib markii ay ansixiyeen guddiga tacliinta ee maxadka, islamarkaana ay usoo gudbiyeen guddiga sare ee maxadka, kadib markii aanu garannay in ay tahay xilligii ay qalin jabin lahaayeen, waxaanu maanta halkan aanu xaflad qalinjabina ugu marti qaadaynaa ama ugu casuumaynaa ardayda ah 214-ka ee shaqaalaha dowladda islamarkaa ah, oo aanu filayno inay wax ka bedeli doonaan qaabka dowladdu u shaqayso ama kusoo kordhin doonaan adeegyo dheeraada. Maxadka waxaa la aasaasay sanadkii 2005-tii. Xilligaa wuxuu ku bilaabmay mashruuc ay dowladda Somaliland iyo hay'adda UNDP isla howlgeliyeen. Waxaa bixin jiray kharashka maxadka ku baxa hay'adda UNDP 100% laga bilaabo 2005-tii ilaa 2007-dii. 2010-kii, madaxweyne, marka ay xukuumaddani la wareegtay talada dalka, dowladdu waxay maxadka kharashkiisa bixin jirtay 19%. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu halkan ka iclaamino in sanadkii 2014-kii ay xukuumaddu la wareegtay dhammaan miisaaniyaddii maxadka. Waad garan kartaan marka aad hay'ad ka sugayso wax iyo marka aad miisaaniyaddaadii adigu aad ka soo gurtay shacabkaaga ee ahayd cashuurtii cashuur bixiyaha aad dadkaaga wax ku barayso, labada farqi ee u dhexeeya. Dadkani waxa weeyaan, madaxweyne, shaqaalihii dowladda oo ay ku jiraan cashuur ururiyayaali, oo ay ku jiraan madax qaranka ka mid ah, oo ay ku jiraan xildhibaano, oo ay ku jiraan taliyayaashii ciidamada kala duwanaa oo wax ku bartay oo ku aflaxay lacagtii cashuur bixiyaha. Ilaa 2010-kii oo markii ugu horreysay shantaa dufcadood ay qalin jabiyaan, waxaa maxadka ka qalin jabiyey tiro arday ah oo islamarkaana shaqaalo dowladeeda oo tiradoodu dhan tahay 789, oo ay 103, 136 ka midi dumar yihiin. Waxaynu wada ognahay oo uu inoo sheegi doonaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu in tiradii shaqaaluhu ay saddex jeer in ka badan korodhay shantii sane aada xukunka haysay. Intaa in la mid ah iyo shaqa abuurka iyo dadaalka maxadka isna wuxuu u taagnaa in kor loo qaado tayeynta shaqaalaha. Waxaanu tababaray intaa barnaamijyada kala duwan ee maxadka, hadday yihiin digrii, hadday yihiin dibloomooyin, hadday yihiin koorsooyinka gaagaaban iyo hadday yihiin shaqaalaha aanu u diro Etoobiya ee soo qaata shahaadada heerka labaad ama masters degreega, tiro shaqaalaha oo tiradoodu ay dhan tahay 3478. Waxaad halkaa ka garan kartaa, madaxweyne, heerka iyo kobcinta shaqaalaha dowladdu intuu marayo, iyadoo tirada shaqaaluhu imika ay tahay 16,000, marka 3000 laga tababaray. Waxa weeyaan dadaal weyn oo la sameeyey, laakiin waxaanu ku talagelaynaa inta hadhayna inaanu muddada ugu dhaqsaha badan ku tababarno haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqaalaha noo hadhay tababaradu waxay u badan yihiin shaqaalaha xirfadlayaasha sida macallimiinta iyo caafimaadka. Maxadkan ujeedooyinka tababaradiisuna, maadaama ay maamul tahay, waxa weeyaan inta badan waxaanu iyana ku rajo weynahay in tababarada oo jaamacadaha kale ay bixiyaan iyana ay ka faa'iidaysteen, islamarkaana tayada shaqaaluhu aanay ku koobnayn maxadkan oo qurhe, jaamacadaha kale qarankuna ay qayb ka yihiin islamarkaana. Barnaamijyada kale ee maxadku bixiyo, madaxweyne, waxaa ka mid ah tababaro ku salaysan baahiyaha dowladda oo la siiyo guud ahaan shaqaalaha iyo tababaro khaas ah oo aanu hay'adaha dowladda gaargaar u abaaro. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa hay'adaha gaarka ah ee shaqaalahooda usoo wada diray tababarada, oo ugu horeyso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo garhwadan ka yahay Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale.
Oo ay ku xigto wasaaradda arrimaha dibadda oo uu garhwadeen ka yahay wasiir aan inala joogin maanta, waa Doctor Sacad Cali Shire oo inaga maqan, hawl shaqona ku maqan. Waxaa kaloo ka mid a maxkamadda sare oo aanu u wadno iminka qiimeyn, warbixinteeda ay soo baxayso wiigan, islamarkaana lagu tababari doono dhammaan howlwadeennada bahda cadaaladda. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo oo aanu tayeyn ku sameynaa ama aanu qiimeynaa qaab dhismeedka iyo qaabka shaqo ee hay-adaha dowladda, oo iminka aanu gacanta ku hayno hay-adda wadooyinka, iyadoo ay naga caawinayso hay-adda GIZ. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud oo hawshaa qeyb aada u lixaadle isna ka qaatay. Dhinaca kale, tababarada dowladda dhexe oo qura maaha kuwaan ku koobannahay. Waxaanu tababaraa shaqaalaha dowladaha hoose oo aanu siino tababaro ay ka mid yihiin doorarka iyo mas-uuliyadaha mas-uuliyiinta kala duwan iyo xildhibaanada dowladaha hoose, maamul daadejinta, qorsheynta dowladaha hoose, maareynta maaliyadda, ablaablaynta iyo kor u qaadidda dakhliga, waxgadashada iyo maareynta agabka iyo alaabta dowladaha hoose, maareynta shaqaalaha iyo hogaaminta dowladaha hoose. Dhammaan tababaradaas waxaanu aada uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo garwadeen ka ah, islamarkaana fududaysay inaan howlaha ka hirgelino degmooyinka. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo jira oo isna aanu shaqaalaha aada uga faa'iideyn doonaa, aanu ugu hambaliyeyn doonaa, taasoo ay ga dambeyn doonaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo wasiirka shaqaduba, barnaamijka loo yaqaano kobcinta shaqada iyo shaqaalaha dowladda oo ay naga caawinayaan Bangiga Adduunku, kaasoo aanu sida ugu dhaqsaha badan u doonayno inuu isbeddel ku sameeyo shaqaalaha dowladda. Madaxweyne, ardaydaa wax ka baratay maxadka ee ka aflaxay shaqaale fara badan baa ka mid ah. Waxaa maanta ku jira halkan oo ka aflaxaya taliyo ku-xigeenkii saddexaad ee ciidanka booliska oo taliyihiisa uu joogo, Mudane Daahir. Waxaa kaloo ka mid ah laba xildhibaan oo ka kala socda guurtida iyo baarlamaanka. Waxaa ka mid a guddoomiyihii hay-adda NDC da. Waxaa ka mid a xildhibaano golayaasha deegaanka ah, shaqaale isugu jira shaqaalaha agaasimo waaxeedada ah. Waxaa kaloo maxadka hore uga aflaxay shaqaale fara badan oo qaarkood iminka ay yihiin barasaabo, qaar ay yihiin agaasimeyaal guud, qaar ay yihiin wasiir ku-xigeenno, qaarna ay yihiin maareeye ku-xigeenno. Mudane madaxweyne, barnaamijyada maxadka uu bixiyo oo kala duwan aawadeed waxa ay ku salaysan yihiin dhammaan baahiyaha dowladda, waxa ayna ku fadhiyaan maamulka, maareynta iyo maaliyadda. Qayb ka mida weeyaan barnaamijyada maxadka qaybtani. Waxaa jira koorsooyin gaagaaban oo aanu ku fadhiisano baahiyaha aan hore usoo sheegnay. Haddaba waxaa maxadka u qorshaysan inaanu casriyeyno maxadka oo baajka kan ku xiga oo aanu saa dambe imtixaankii gelidda ka qaadayno lagu bilaabo nidaam ku fadhiya kombiyuutarada, taasoo u sahlaysa ardaygu inuu kala socdo kombiyuutarka dhammaan howlaha casharadiisa, hadday tahay imtixaano, hadday tahay natiijadii imtixaanka, hadday tahay asaamanadii iyo hadday tahay xidhiidhka macallinkaba. Barnaamijyadaasi kuma koobna qaybta waxbarashada oo qura. Dhammaan maxadka waxaanu ku tayayn doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, inaanu u guurno nidaamka loo yaqaano e management, oo aan doonayno dhammaan maxadka howlihiisa kala duwan in lagu maamulo combyuutarka, iyadoo xubin kasta oo ka mid a shaqaalaha, hadday tahay dhinaca library-ga, hadday tahay maamulka shaqaalaha iyo maaliyaddaba, la isticmaali doono nidaam combyuutar ku fadhiya. Mudane madaxweyne, waxaa qorshayaasha maxadka ka mid ah inta badan tababarada shaqaaluhu kuma koobna, laakiin waxay ugu badan yihiin xarumaha dowladda, taasoo ku taalla caasimadda waddanka ee Hargeysa. Waxaa noo qorshaysan inaanu sanadkan soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, xarun ka yegleello lagu tababarayo gobollada bariga, caasimadda gobolka Togdheer, islamarkaana caasimadda labaad ee qaranka, magaalada madaxda Burco. Muhiimadda xaruntaasi waxa weeyaan sidii kor loogu soo qaado loona tayeeyo gobollada horumarkoodu ka yaro hooseeyo gobollada galbeedka ee qaranka, gaar ahaan saddexda gobol ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. Taa micnaheedu maaha inaanu ilownay gobolladii galbeedka, laakiin laftirkoodu way ku xigaan qorshaha, iyagana waan soo daba wadnaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu wadi doonaa inaanu samayno xidhiidho caalami ah oo aanu maxadka kusoo xidhno jaamacadaha dibadda, oo aanu iminka xidhiidh la leenahay Jaamacadda Shaqaalaha Etoobiya, iyadoo aanu sanadka soo socda ay noo qorshaysan yihiin ugu yaraan laba jaamacadood oo kale inaanu kusoo xidhno shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo maxadka u qorshaysan in tababarada loo fidiyo madaxda dowladda, hadday yihiin agaasimayaasha guud, hadday yihiin xubnaha golaha wasiirada.
Kuwaasoo aanu dareemayno inay u baahan yihiin tababaro ka duwan kuwa shaqaaluhu u baahan yihiin oo loo qabto si xirfadaysan, laguna qabto goob ka duwan goobta iminka loogu qabto shaqaalaha dowladda. Mudane madaxweyne, ugu dambeyntii waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda ee qalin jabinaya maanta, aan kula dardaarmayo in tacliintii ay muddadaa 3da sanaha soo baranayeen ay ku hirgeliyaan oo kor ugu qaadaan adeegga ay u fidiyaan shacabka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa oo hawle aad maanta arkaysaan ay ugu horeyso waxa weeyaan jiritaanka maxadku qayb lixaadle ka qaatay, isla markaana ku hirgeliyey in maxadku uu noqdo mid ku shaqeeya hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhigay mid joogto ah oo inuu kor u kaco mooye aan dib usoo noqonaynin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda macdanta iyo tamarta oo si gaara markasta ula shaqeeya maxadkan, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga barnaamijka dib u habeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda ee uu horkacayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Guuleed Cumar Siciid Guuleed Sharmake Axmed Maxamed, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu la dabaaldegayno qudhii qarankoo qalinjabinaysa. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sidaad ogtihiin, sida qofka bini aadamkiisa wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay: waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorshe uu ku howlgalo. Somaliland qalfoofkeegu dhammaystiray waa hay-adaha dawliga inoo dhisan, qudha ku jirtana waa shaqaalaha dowladda ee waxa aynu doonayno inoo qabtaa. Qorshuhuna waa siyaasadda hadda madaxweynaha jooga uu ku hogaamiyo. Waxaa maanta farxad weyna qudhii qaranka ku jirtay inay horteenna ku qalinjabinayso, isla markaana ay noqon doonaan cudud qarankeenna kusoo biirtaa oo quruxdu awalba ku socda kor uga sii qaada. Saaka hadalkeennu kooban saddex shay baan kusoo koobaya: mid waa duco, midna waa dardaaran, midna waa digniin. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inoo soo qalinjabiyey inuu ka dhiga himilada horumarkay qarankani hiigsanayo kuwa kaalin weyn ka geysta oo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda loo tababaray markay ku noqdaan noqdo cudud wanaagsanoo caqligaa iyo cilmigaa lagu kabay ay berriba ka muuqato korukac qaranka hanaankiisa ay kor uga sii qaadaan. Ducadaas kadib, dhammaan waxaan ka codsanayaa qalinjabiyaasha 214-ka inay madaxweynaha hortiisa istaagaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa mudanayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa iyo mudanayaasha meel walba idinkala socda, waxaan hortiisa idinkula dardaarmayaa in cilmigaa laydin baray aada cududda qarankiina ku anfacdaan. Ummad waxaad u adeegi doontaan dunidu daaqadaha ka dallacatay oon deeq iyo deyntoona midna ka helin, laakiin isku hadlaynaya qudha qarankiisa. Waxaan idinku dardaarayaa qof walba oo muwaadino hortiina imaada inaydaan hayb, xisbi sooc iyo wax kale aydaan ugu adeegine, aada ugu adeegtaan baadi sooca ugu sarreeya oo inuu yahay qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashay. Ummaddu waa ab iyo isir iyo ummad wada taalla. Qofnimo waa dhaaftay, qabiilna waa dhaaftay. Saaka qaran baa laguu tababaraye, qarankaagu ha ku deeqo, qarankaagu ha ku deeqo. Cilmiga aada baratay qofnimadaada iyo qabiilkaaga kor ha u dhaafo. Waar qaran baad u tababaratay ee qarankaaga waxgaadhsii. Ugu dambayn, golaha wasiirada iyo cid walba la socota waxaan ku dardaarayaa cududaa la soo tababaray maanta cilmigoogu waxba qaban maayo haddii aydan kal furan iyo laab furan aydan ku qaabilin. Cilmigu waxba ma tara haddaan caqli lagu darin. Cilmigaa maanta aanu kusoo hubaynay, noloshu waa halgan, aqoontuna waa hub. Cilmigaa maanta aanu kusoo qalabaynay yaana lagu dhaafin hayb kale, yaan kor lagukugu dhaafin wax kale. Cilmiga iyo waxa la bartay ha noqdo waxaad ummaddaa ku kalaamaysaan. Saaka qalin bay barteen, qalin bay barteena waxaynu doonaynaa qalin aan qabiil lahayn. Cilmi bay soo barteena waxaynu u baahannahay cadaaladan ciil lahayn. Sarrayn bay u baahayeen, sarrayn aan siiji ku dhisnayn. Intaas ugu adeega markay wasaaradihiina kusoo noqdaan. Ugu dambayn, macadka hay-adda shaqaalaha, saraakiisha ka howlgasha, macallimiinta tacabka badan geliya, Agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalaha darban ee dadkan soo diyaariyey, golaha sare ee u qaabilsan diyaarinta macadka iyo tababaridiisa, ee guddiga sare ee boardka macadka shaqaalaha iyo commissionerska hay'adda shaqaalaha oo maanta ka jooga Maxamuud Xarbi, Xaaji Siciid iyo Axmed iyo commissioner Lugad, dhammaantood waxaynu uga mahad celinaa sida nafhur kale ay ugu adeegaan shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, xilka cadaaladda qaranka waad ii dhiibtay, annaguna xukunkeygii baanu qaadaynaa. Saaka waxaanu halkan digniin uga diraynaa cid walba oo noo soo qori doonta shaqaale aan lagu soo xulan qalinka iyo cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada noo igmatay. Madaxweyne, waxaanu dagaal adag ka geli doonaa qoraalkan loo soo qorayo shaqaale aan soo marin hanaanka iyo habkii ku habboonaa ee qaadashada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaarin doonaa nidaam walba oo ku habboon in lagu xulo si xarraga leh cidda qarankan u adeegi doonta. Xooggeedii waan haynaa, xeeladeediina waan haynaa, xukunkeegiina waad noo dhiibtay, yaan laga soo caban. Waxaan baaqa hay'adaha dawligaa u dirayaa: hanaanka keliya ee albaabka shaqada qaranka lagu soo galo waxay noqon doontaa mid cadaalad iyo qalin ku samaysan. Markay gudihiina soo galaan, waxa la isku dhaafaa cilmi waa inuu noqdaa, waa cilmigaa maanta aynu soo barnay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, qaran qurux badan baynu u baahannahay, hufnaan habboon oo hannaan loo mariyo qaadashada shaqaalahaynu u baahannahay. Cilmigu maanta waxaynu maraynaa right person to the right position, inaynu qof walba halkuu ku habboonaa geynaa baynu maraynaa. Shalay hadday hubka dhigis ahayd, shalay haddii qoriga la dhigayo marun qaranka u shaqay ahayd, maanta qalin baa loo baahday. Annaguna qalinkii waan qaadnay, idinkuna garabkeeda iyo kaalinteeda na siiya. Ugu dambayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa in cilmi habboon iyo qaran hore u socda oo halkuu maanta joogay iyo halka sarraysaba higsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad aad ayuu mahadsan yahay Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaan haatan kusoo dhawanayaa xafladda oo gunaanadkii aynu ku jirno wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cumar Yare. Kusoo dhawaad.
72 arday oo shaqaalo dowladeeda oo kasoo qalanjabiyey Etoobiya ayaa rabaa inay istaagaan iyakuna. Intaas waxa weeye intii kasoo qalanjabisay dalka Etoobiya. Intii horeen istaajinay waa intii ka qalanjabisay macadkeena. Fadhiista. Madaxweyne, waa la dhameeyey warka badankiisii, intii la odhanayey waa la yidhi. Waxaa ana iyo macadka iyo dhowr wasiir oo kale aan ku dadaalanaa in aan ka saaro gacan qabashadii iyo xulkii iyo nin jeclaysi iyo in qofka nin waliba wixii uu soo bartay uu ku camal tago oo si cadaalado imtixaan looga qaado, ardayguna qofkuna ku kalsoonaado, gacantiisa ku kalsoonaado. Waxa aanu ku tala jirnaa, haddii la idhaaho, in shaqaalaha dibadda laga keenayo ama laga soo importgaraynayo ee shaqadeeda uu qaban karayo nin muwaadin oo Somaliland u dhashay in aanu joojino, maadaama uu qof halka jooga uu qaban karayo shaqadaas. Keliya inaan ogolaano qofka shaqadiisa laga maarmi waayey ee ay baahidaasi halkan taallo keliya aan ogolaano. Waa hay-adaha caalamiga ah oo shaqaalo dibadda ka soo qaata, waa ganacsatada. Dhammaan waxaan u sheegaynaa oo aan la dardaarmana in ay joojiyaan shaqa nin muwaadinay qaban karo inay dibadda uga keenaan. Waxaanu ku tala jirnaa intaasna aan soo gudbino. Aqoontu ma dhammaato. 70 jir, 80 jir, 90 jir Maskaxdu intay shaqaynayso, adigoo da-yar haddaad fadhiisato dhaqsaad u gaboobaysaa, laakiin inta maskaxdu ay shaqaynayso cimrigaagu u dheeraanaya. Dad baa intay retire garoobaan shaqooyinka dib ugu noqda. Waxaan leeyahay shaqa ima dhammaato, laakiin waxa aad qabanaysaan waa inu hadaa wax dalka anfaca, dadkiisana anfaca. Agaasimeyaasha guud, maamulku wuxuu ka socdaa waxa weeye agaasimeyaasha guud. Wasiiradu waa siyaasiyiin, berintay ka tegayaan, mid kalaa la keenayaa, meel kalaa loo dirayaa, laakiin ninka rasmiga ee maskaxda ah ee ay ku socoto wasaaraddu waxa weeye ninka agaasimaha ah oo inta badan beddelkiisu yaryahay. Ninka shaqada distriburiga waa isaga. Waxaanu ku tala jirnaa, madaxweyne, sidii uu guddoomiyuhu iyo agaasimuhuba sheegeen, in aan tababar dambe siino oo la yidhaaho weer muxuu ahaa training on job inaan ku siino agaasimayaasha qaarkood oo u tayeyno shaqada wasaaradaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macadka tababarka, wasiirada kala qayb galay ama kala soo shaqeeyey ee gacanta siiya macadka tababarka, ardayda shaqaalaha ah ee iyakoo shaqaynayana haddana waktigoodii inay tababar qaataan oo ay upgrades ku sameeyaan. Waxaan aada iyo aad ku soo intaasaan ku soo koobaya.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cumar Yare. Waxaan kusoo dhaweynayaa haatan oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo madashan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo hay-addan maanta, institute-kan aada iyo aad aynu ugu baahan nahay oo ah lafdhabarta waddan soo koraya iyo waddan socdaba. Waxaa aada u sheegay wasiirka shaqaalaha, waa runtiise wasiirku wuu iska tagaa. Waxaa la yidhaahaa wasiiradu cusubay hostage waxay u yihiin civil servantska soo gaboobay meesha ku raagay, iyo way iska tagaan, laakiin waddan waxa wadaa, mashiinka wadaa waxa weeye waa civil servants professionals. Anuu ismabaan ahayn cid wax barata xafiisyada fadhidee, maanta waa show wasaaradaheenu waa hooska malab leh. Wallaahi ididina weyn baa gashay maanta. Waa ognahay Somaliland dee from the ashes baynu ka dhisnay, top bottom bay ahayd, oo inagoon civil servant jirin oo ah magaranaysaa regional directors jireen ayaynu wasiiradii magacaabnay markii aan la soo noqonin dowladadeeni. Laakiin hadda waxaa muuqata inaan bottom upna wadno oo aynu xididadii dhisino. Waxaan jecel lahay in waxa aad barateen aanay guryihiina kaga tegin, xafiisya ma tagtaana isticmaashaan baanu jecelnahay insha Allahu tacaala. Waxaan madaxweynaha doorto wixii loo doorto waa inuu waddanka hogaamiyaayo, kuwan iyo qaar badan ba uu soo saaraayo. La waa laa shukri calaa waajib, maxaa ka helaay waa shaqadiisii. Mahadbaxa mahadaqa badan ka joojiyo, waa shaqadiisii, waa isna waa ammaansan yahay. Kuma maseersaniya, waa dee waxa weeye waajibka caynkaasa moogta waajibka shaqadiisa qabsada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanya dhalinyartan hor fadhida departmentska. Innagu waa ogtihiin oo waa runtiina waxaynu ka soo guurinaa imanka miyigii, urbanizationki waa bilaabmaya, way dhammaatay waqtigii la ohan jiray 40 amba 50% amba 60% waa Soomaalida waa nomadics, way dhammaatay. Imanka waxaan u malaya inay dadkeen u badnaanayaan urbaniska degayaan.
Taas waxay u baahan tahay management iyo in dadka la dejiyo iyo nidaam bay u baahan tahay. Waa sidii 19th centurygii markii industrial revolution ka dhacay Europe ee dadku beeraleyda ka soo wareegayeen ee magaalooyin kusoo qulquleen baa weeye. Markaa maanta dalka Hargeysa haddaa aragtid, 90% dadka degani waa dad iminka miyi ka soo galay, aqoon ma leh, wadooyinka ma garanayaan, qaab bay ka bilaabeen ilbaxnimada. Marka waxaan u baahannahay in laakiin shaqaaluhu ka duwanaada. Shaqaaluhuna waxa weeye inuu siyaasadda iska ilaaliya. Annagu haddaanu soo baxno diijiyada tiifyada ka hadlaa waa siyaasina, waa la bedelaya, adkaysa haddaa la yidhaahdo. Waa political appointee, ma ogtahay, ma technocrats, ma ogtahay. Walaalayaal, intaasaan ku dhameeya, laakiin waxaan jecelahay inaan abaar xun bay nagu socota. Abaarta maanta dalkeena ka taagani, Ilaahay naga qabtay, waxay usoo egtay tii dabadheer bay usoo egtay. Barigay berigiina ka bilaabantay, eeryadii berigii darshume la geeyey bay ka bilaabantay. Inaan ka hor tagnaa weeye maanta wax kasta inta la dhigo aynu abaartaa maanta aan lagu haleyn culummada iyo tijaartee. Qofkii $10 bixin karayaaba inaynu bixino. Everybody wuxuu kanayo Somaliland oo dhani qof kastaba uu bixiyo. Waa inaynu xoogga saarnaa, guddiyaa la sameeyaa, suuqa sanduuqya lala maraa, qof kasta waxa ku rido lacagta. Dadka diaspora jooga waxaan leeyahay, war in haddaa 20 20 doolar soo bixisaan, 300 oo qof oo 300,000 oo reer Somaliland ah oo min 20,000 $20 bixiya, waxay noqonaysaa $6 million. Waa lacag weeye, moogta. Marka waxaan jecelahay inuu qof kastaba wax bixiyaa, dahabka la iibiyaa, cumaamadaha salaadiinta la iibiyaa, qof kastaba uu bixiyo uu soo jeega waan jecelahay. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, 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 hambalyo aan leenahay.
Waa hagaag, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ardayda qalinjebisay waxaynu leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dadkooda, diintooda iyo dalkooda anfaca, aqoonta ay barteenna wax ugu tara, waananu hambalyeena. Waxaan jecelahay inaan iminka ku soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sacab ha lagu soo dhaweeyo madaxweynaha, ha la soo dhaweeyo madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda lagu maamuusayo mas-uuliyiinta ka tirsan shaqaalaha dowladda ee maanta ka qalin jebinaysa macadkan shaqaalaha dowladda. Ugu horey waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta qalin jebisay iyo macallimiintii tacabka badan gelisay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii, madaxda wasaaradaha ay ka tirsan yihiin iyo maamulka macadka shaqaalaha dowladda. Inkastoo aada gaadheen guul weyn oo noloshiina iyo taqarankaba saameyn weyn ku leh, waxaan idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaato lagamana gaboobo, oo halkaa ka sii wada aqoon kororsiga iyo dadkeenna waxbarashada iyo dadaalka waxbarashada. Waxaan kaloo laydinka baahan yahay inaad uga faa'iidaysataan aqoontan aad barateen adeegii aada ummaddiina u hayseen. Xisbiga Kulmiye markuu xilka dalka la wareegay, tirada shaqaalaha qaranku waxay dhammayd 6959, kuwaasoo la shaqo geliyey muddo 19 sano ah. Xukuumaddaydu waxay shaqaalaysiisay muddada 6da sano ahayd iyo 3da bilood ahayd ee talada dalka haystay 9346 shaqaale ah. Waxaanu xoogga saarnay inaanu shaqo abuurno, isla markaana shaqaalaha qaranka ku soo kordhino da'yar firfircoon oo aqoon leh. Dhinaca kale waxaanu xoog saarnay in la tayeeyo waxna la baro shaqaalaha dowladda si loo helo shaqo fiican oo hufan. Muddadaa waxaa la baray oo macadkan ka qalijabiyey shaqaale dhan 3487 oo isugu jira tababaro gaagaaban,
Short courses, diploma, degree iyo master. Waxaan xoogga saaray dhismaha iyo tayeynta machadka shaqaalaha oo ah manbaca iyo madasha lagu beerayo shaqaale taya leh. Kharashka ku baxaya machadka shaqaalaha dowladda waxaa dabooli jiray intiisa badan hay'adaha UNDP, hay'adda UNDP. Waxaan uga mahadnaqaynaa, waan uga mahadnaqaynaa xukuumadda naga horreysayna waxay bixin jirtay 19%. Xukuumadda Kulmiye, iyadoo tixgelinaysa ahamiyadda waxbarashada iyo muhiimadda machadkan ku fadhiyo, waxaanu la wareegnay isla markaana daboolnay dhammaan kharashyadii ay u baahnayd 100%. Sidaa darteed, sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta machadka shaqaalaha dowladdu yahay mid qaran oo dowladdu iskeed u maamusho. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa isbeddelka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen maamulka hay'adaha shaqaalaha, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo maamulka machadka shaqaalaha dowladdu. Oo tusaale fiican oo lagu dadan karo dhallinyaradii aan xilalka sare u magacaabanay isbeddelka laxaadka leh ee ay keeneen. Waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha dowladda inay xilka ay qaranka u hayaan u gutaan si dadaal iyo daacadnimo leh. Waxaan uga digayaa inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka. Waxaan uga digayaa qabyaaladda iyo inay ku kacaan falal qaranka dumin karaa. Waxaan farayaa mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ah, gaar ahaan hay'adda shaqaalaha qaranka, inay il dheer ku eegaan arrimaha, isla markaana tallaabo ku habboon ka qaadaan cid kasta oo ku kacda ama ay ku caddaato falal ka dhana anshaxa iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn, waxaan Allaheena weyn ka baryaynaa inuu abaarta ba'an ee dhulkeenna ka jirta inaga jabiyo. Maalmaha soo socda waxaan dardar gelin doonaa gurmadka abaaraha saameeya gobollada dalka, gaar ahaan qaar ka mid ah. Si hordhaca waxaan shacbiga qiimaha badan ugu baaqayaa inay diyaargarow buuxa loo galo taakulaynta dadka abaaruhu tabaaleeyeen. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweyne, waxaa halkan xusid mudan oo aanu ku guddoonsiinaynaa abaalmarino shahaadooyinka wasaaradaha qaar oo aada uga shaqeeyey oo shaqaalahooda oo dhan tababarada intay keeneen macadka ka bixiyey. Waxaa ugu horreeya wasiirka macdanta, Doctor Xuseen Cabdi Ducaale. Waxa aanu isagana halkan xusid mudan oo aanu ku xusi lahayn wasiirka arrimaha dibadda oo haatan naga maqan, Doctor Sacad Cali Shire, laakiinse uu u guddoomi doono wasiiru dowlaha Maxamed Maxello Boqore oo ahaa aasaasihii macadka, halkaana soo gaadhsiiyey macadka. Maxamed Maxello Boqore oo isna guddoonsiiso. Ha. Wasiir Maxamed Mixilla Boqore waa agaasimihii koowaad ee macadka shaqaalaha, halkaana soo gaadhsiiyey, annagana tababaray, annaguna aanu sii tababaray shaqaalaha dowladda. Waxaan u yeedhayaa taliye Daahir Cali Wacays oo ah taliyaha saddexaad ee ciidanka bilayska. Waxaa kale oo halkan aan uga yeedhayaa xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud Jibriil. Waxaa kaloo halkan uga yeedhayaa xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud.
Hay'adda shaqaaluhu ay bilad sharaf siisay agaasimaha guud ee macadka, Guuleed Saleebaan Hagoog. Nimco Cabdilaahi Xaashi, public administration. Ha. Waxay inantaasi keentay buundo aan weligeed ardayda macadka ka dhigataa aanay gaadhin. Intii macadku furaa waa inantii ugu sarraysay. Waxaan haddana u yeedhi doonaa Khadar Axmed Nuur Maxamed oo ka codsanaya inay soo kacaan Maxamed Xasan Axmed oo public administrationka ah, Cabdifataax.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hortiiyo maseexdaha. Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hortiiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi, kala hubi.